Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Maamulka Oromiya oo ciidamo badan dulgeeyay duleedka Tulli Guuleed, tuulooyin ay dab qabadsiiyeen iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka. Maxaase ka cusub deegaanka Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey? Qodobadaas ayaan se faaqidi doonaa idinka ebe. Aan ku bilownee tuulada Horsoog ee degmada Cadaadle oo gobolkaasi Shabeelle waxaa shalay lagu dilay guddoomiyihii tuuladaasi Sandheere Macalin, waxaana dilkaasi geystay, sida ay goobjoogayaal ku warrameen, hoggaankii nabadgelyada ee santarkaas, kaas oo muran muddo soo jiray sababay in la beddelo hoggaanka. Guddoomiyaha la dilay ayaa dhowr jeer maamulka degmada Cadaadle u gudbiyey cabashooyin la xidhiira hoggaanka iyo in aysan wada shaqayn karin, taasoo sababtay in ugu dambeyn maamulkii degmadaasi ay ka soo beddelaan hoggaanka. Waxaana uu horay ugu hanjabay inuusan sii maamuli doonin degmada oo uu nafta dhaafin doono, isagoo ka dhabeeyey islamarkaana shalay ku toogday tuuladii laga soo beddelay. Dhibaatooyin soo noqnoqday oo la xidhiira arrimaha maamulka ayaase jira, gaar ahaana dhanka amniga. Saraakiisha ciidamada ama komishineerada ee inta badan ku qoran gobollada ayaase ka awood sarreeya maamulada qaarkood, oo waxay isku maroorsadeen awooddii maamulka iyo shaqooyinkoodii, waxaana degmooyinka qaarkood maamula saraakiisha ciidamada, iyadoo guddoomiyaashii ay iska noqdeen magacuyaal amarka la duldhigaa uun fuliya. Dhanka kalena, Mustafa Cagjar ayaa shalay xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, waa Cali Baaruude, kaas oo muddo dheer soo maamulayay maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida. Cali Baaruud ayaa shalay laga qaaday xilka guddoomiyaha maxkamadda, waxaana loo magacaabay inuu si kumeel gaar ahaan usii maamulo ku-xigeenkiisa inta laga soo magacaabayo mid cusub ama isaga qudhiisa si rasmi ah loogu dhaarin doono xilkan. Jikriin Axmed ayaa loo dhiibay guddoomiyaha, waxaana uu sii gardaadin doonaa maamulka maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida. Garsoorka deegaanka ayaa dheeli weyn ku yimid sannadihii ugu dambeeyey, waana meelaha aan weli la faragelin ee aan lagu sameynin dib u habeyn, iyadoo ay si weyn isugu dhex laaqan yihiin hay-addii fulinta oo ah hay-ad ka madax bannaan garsoorka. Sida aan xogo hordhaca ku helnay, xilka qaadista Cali Baaruud ayaa timid kadib warqad waaraan oo dhowaan ka soo baxday maxkamadda gobolka Faafan, taas oo lagu sheegay in lagu soo qabto xubno ay maamulku raadinayeen, sida ku xusan warqaddaas. Cali Baaruud waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii muddada dheer loo tirin jiray tacadiyada iyo dhibaatada shacabka deegaanka, isagoo marar badan xukunno aan macquulgal ahayn ku riday maxaabiis, gaar ahaanna xagaagii uu talada joogay Cabdiiley. Waxaana qayb ka ah halheesyadii aadka u baxay in afar maxbuus uu u qeybiyey 200 oo sano oo xarig ah. Mustafe ayaa isla dhabbihii Cabdi Iley qaaday oo xukunka uu u soo yeeriyo ku rida maxaabiista uu hadba siyaasadda u xirto. Dhanka iyo dhulballaarsiga ciidamada Oromiya haddaan u weecanno, gobolka Faafan weli waxaa ka jirta xiisad iyo sansaan colaadeed oo ay wadaan ciidamada Oromiya, kuwaasoo isku fidinaya qaybo ka mid ah gobolkaasi Faafan. 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo cusub laga dareemayay deegaano kulaala degmada Tulli Guuleed ee gobolkaasi Faafan, halkaas oo ay qorsheynayaan ciidamada Oromiya inay weeraro culus ku qaadaan. Sida ay dadka deegaanku ku warramayaan, maamulka Oromiya, gaar ahaana kan gobolka Harargey, ayaa ciidamo badan geeyey tuulooyinkaasi ka soo rogmada degmada Jinicsanay, kuwaasoo abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo culus ka waday aagagaasi si ay weeraro cusub ugu qaadaan saacadaha soo aadan. Dhanka shacabka Tulli Guuleed qudhoodu waxay isaga jireen diyaargarow, walow xilli kastaaba ay filan kareen weeraro uga yimaada dhanka Oromiya oo ay isaga jiraan dhufays, maadaama gobolku iska noqday mid colaad u joog ah, dowladdii deegaankuna aysan si dhaba u jalleecin samata bixinta shacabka iyo sidoo kale badbaadinta dhulkan.
ay ku dhimanayaan dadka rayidka ah. Sidoo kale tuulooyin hoos yimaada degmada Dhadhamane ama Baabili waxaa iyadu weli ka sii socda beegsiga iyo weerarada ay ciidamada Oromiya ku hayaan shacabka, waxaana ay saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey ciidamada Oromiya ay gacanta ku dhigeen ilaa saddex tuulo oo laga maamulo degmadaasi Baabili ee dhanka Soomaalida. Waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Oromiya dabqabadsiiyeen oo ay gubeen mid ka mida tuulooyinkaas, gaar ahaanna tuulada lagu magacaabo Nabadgale oo hoos tagda degmadaasi Baabili. In ka badan 20 guri ayay dabqabadsiiyeen ciidamada Oromiya, sidoo kalena waxa ay ka barakiciyeen qoysas badan oo ku dhaqnaa qabalahaas, kuwaas oo aan weli dib ugu noqon, halka ilaa iyo saddex tuulo oo kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamada Oromiya, qaybna ay ka tahay tuulada Reeb Baxay ee hoos tagda degmadaasi Baabili. Saacadihiina gudbay waxaa kaloo aagagaasi ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidamada maleeshiyada Oromiya, waxaana shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi hoos yimaada degmadaasi Baabili ay ka dalbadeen maamulka deegaanku inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan, ugu yaraanna ay dib u celin u sameeyaan dadkii barakacay, dibna loogu celiyo beerahooda. Iyadoo dhinacaas ay ciidamada Oromiya barakicinayaan, xasuuqana ay ku wadaan shacabka Baabili, ayaa haddana maamulka deegaanku waxa uu hubka dhigis ku sii wadaa shacabka oo uu qoryihii ka sii aruurinayay, halka dhallinyaro dhowr ahna ay ka soo xirxireen tuulooyinkii ay u soo baxsadeen. Maamulka gobolka Faafan iyo ciidamada maleeshiyada ee gobolka weli oma dhaqaaqin difaaca dhulka. Culaysyo badan ayaa jira oo lasoo saarayay shacabka, mase jiro wax qorsho guud oo looga hortegayo dhulballaarsigan ay wadaan qowmiyadda Oromada. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Nabadgelyo, nooli kulan dambe xiise leh.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.